Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa door muhiima ka qaadatay bandhigga carwada buugaagta Hargeysa oo sanadkii 15aad lagu xusay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda la wadaagtay qiimo dhimis ay ku samaysay adeegyada ay bixiso sida eSIM, internetka iyo ku hadalka dalka gudihiisa. Madaxa xidhiidhka dadweynaha Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, madaxa suuqgeynta Abubakar Cabdi Ismaaciil iyo madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel Maxamed Yuusuf Faacuul ayaa si wada jir ah uga xog warramay adeegyada shirkaddu qiimo dhimista ku samaysay.
Anigoo ah madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, waxaan idinku soo dhaweynayaa muddada ay socon doonto carwada Hargeysa International Book Fair in qiimo dhimis ballaadhan shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel idiin samaysay. Ku soo dhowaada 7da cisho idinla joognaa. Waxaan jecel lahay macaamiishaada sharafta badan inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan adeegyada aan ugu talagalnay maalmahan caalamiga ee book fairka ama xawaaninta dhaqanka ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago macaamiisheeda sharafta leh ee shirkadda Somtel ku xidhan, imanayana carwadan Hargeysa International Book Fair, in shirkadda Somtel ay ku bilowday qiimo dhimis aad iyo aad u jaban carwadan aawadeed. Qiimo dhimistu waxay tahay adeegii eSIM ee aad ku heli jirtay $10 inaad ku heli doonto $1, qiimo dhimistaasoo noqon doonta 90%. Sidoo kale shirkadda Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa in haddaanad haysan simikaarka Somtel doonto, simikaarkaasoo ay la socon doonto, allahuma salli calaa Maxamed, 1.5 GB data ah iyo ku hadal 30 daqiiqa ah. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan la wadaago shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira ee iman doona Hargeysa International Book Fair in shirkadda Somtel ay ku keentay adeegii Smart Pay.
Shirkadda Somtel maanta qayb weyn bay ka tahay in carwadan Hargeysa International Book Fair ay wax ku soo bandhigto adeegyo casri ah oo adeegyadii ugu dambeeyey ah. Sidoo kale waxay ku soo bandhigtay qiimo dhimis. Shirkaddu mar walba waxay u taagan tahay hal abuur cusub, bulshaday ka warhayso, la dareen tahay, adeegyo jaban ay siiso. Runtii taana mar walba waxa u dheer inay mar walba munaasabadaha sidan oo kale ah ay si dhow runtii ay ula shaqayso bulshaweynta qeybaheeda kala duwan. Hadduun bay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda dowladdu ayna soo booqdeen oo ay nagu bogaadinayeen runtii sidanu bulshada aan runtii u soo dhoweyno, bulshada aan u matelno oonu ku magacaabanahay shirkadda dadweynaha.
Dadweynaha ka soo qayb galay bandhigga carwada ayaa soo dhoweeyey qiimo dhimista shirkadda Somtel ay u samaysay macaamiisheeda.
Buwaagta caalamiga ee Hargeysa oo 15 jirsaday, gaar ahaan waxaan la jooga ayaan soo booqday Somtel. Anigu farax ahaan waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasha Somtel eSIM oo ah adeeg casri iminka Somtel soo kordhisay, lagana maarmo inaad simikaar caadi oo lafa intaad isticmaasho aad moobilka gashato. Badanaa moobiladeedana casriga ee iminka la isticmaalaa waxay leeyihiin hal simikaar, laakiin wuxuu awood u leeyahay moobilku in lagu brograamiyo simikaar kale. Markaa Somtel waxay keeneen programkaas. Anigu waxaan ku furtay eSIM isaga maalmihii ugu horeeyey isaga oo ah ilaa $10, laakiin maanta macaamiishu waxay nasiib u helayaan, dadka ku sugan carwada bandhiga buwaagta Hargeysa, in $1 ama 8,000 oo shilin loogu furo.
Dee horta waxa weeye waa wax lagu farxo. Teknolojiyadda iyo farsamooyinku aad bay u socdaan oo marba tadawur fiican bay gaarayaan. Laakiin maanta markaan imi xarunta dhaqanka ee sanadii 15aad aan kasoo markii kasoo wareegtay aan maanta imi, waxaan arkay sheeko cusub oo ku saabsan wax la yidhaahdo eSIM. eSIMkii oo baan fahmi waayey. Inan baa ii sharxay oo inanku wuxuu ku leeyahay bilaa SIM baad wax walba ku helaysaa. Marka waxaan garan waayey ilaa SIMka macluumaadka meesha gelin jiray sida loo helaayo. Marka laakiin markii la fahamsiiyey, SIMkiiba looma baahno, bahalkii la jarayay marba geli telefoonka fur, soo maaha? Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyeynayaa shirkadda.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.